Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in qaxoontiga Gaza ay qaabilaan. Waxaanu sheegay haddii ay suurtagal tahay, waa haddii ay wada hadalla dhex maraan Somaliland iyo cidda ay khusayso, ayuu yihi wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi siinaya warbaahinta Israa'iil. Somaliland ayaa ka hadashay suurtagalnimada qaadashada qaxoontiga Gaza, sida lagu daabacay Jerusalem Post oo Israa'iil laga leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay inay Somaliland meesha ka saari karin suurtagalnimada inay qaabisho qaxoonti reer Gaza, balse waxa uu caddeeyey inay arrinkaasi aan weli laga wada hadal. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta Israa'iil ee Ken ayaa sheegay qoro rasmiya in Somaliland ay diyaar u tahay inay ka hadasho arrin kasta, balse ay doonaysa in wax la saadaalinayo aan weli waxba laga wada hadlin. Waxaanu intaasi ku daray in waddan kasta oo danaynayo in Somaliland kala hadlo arrimahaasi uu marka hore xidhiidh diblomaasiyadeed rasmi ah, markaana uu xafiis ka furto Somaliland. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo la sheegayo mas-uuliyiin Maraykana iyo Israa'iil inay la xidhiidheen saddex waddan oo ku yaala bariga Afrika si ay ugala wada hadlaan suurtagalnimada in la dejiyo dadkii ku barakacay dagaalka Gaza. Arrintan waxay imanaysaa xilli Somaliland raadinayso aqoonsi caalamiya, iyadoo hore xidhiidh ula samaysay dalal badan oo caalamka. Warbaahinta caalamka, siiba hantan Maraykanka, ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey warkani qaadaadhigaysay, waxaanay sheegtay in mas-uuliyiin ka socda Maraykanka iyo mas-uuliyiin dhigooda ka socda Somaliland ay dhowaan ka wada hadli doonaan arrinkani. Is hadalkan wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay wadamo badan usoo jeesteen, iyadoo la sheegaya inay wadamadani xidhiidh badan la samayn doonaan Somaliland. Khaalid Indho, MMTV.